Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah Puntland, Xasan Sheekh oo go'aansaday ama go'aan cad ka qaatay khilaafka Deni kala dhexeeya, beesha caalamka oo shuruud ku xirtay heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah Puntland xilli ay mar kale u muuqato in xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland ay sii laba jibaaribi doonto oo meel halis ah ay gaari doonto. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay qorshe ay dooneyso in ay Puntland uga dhigto meel ka madax bannaan Siciid Deni oo dagaalka hadda lagula jiro ay sii xoojinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland, sida uu ogaaday dhanka wararka. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dadaal xoogan ku bixinayso inay si deg dega wadahadal ula furto xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aynu ogaanay ilowreedyo kala duwanna ay noo xaqiijiyeen, tallaabadan ayaa timid kadib markii Villa Soomaaliya ay walaac ka muujisay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda ee Puntland ee ku aadan inay dalbadeen ka Puntland ahaan in dib loo dhigo mashruuca deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonayo in la hakiyo hanaanka deyn cafinta dalka oo meel wanaagsan maraya ilaa inta laga heshiinayo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland u dhexeeya. Sida muuqata, madaxda sare ee dalka ayaa raadinaya in si dhaqso ah u furmo wadahadal ay labada dhinac ku gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjaro khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Haddii ay tani dhacdo, waxaa laga baaqsan doonaa inuu fashilmo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo xilligan maraya marxalad wanaagsan, balse laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu saameyn weyn ku yeesho haddii uu sii socdo. Puntland ayaa dhankeeda marar dhowr ah kor u sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal ah lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, balse lama oga inay aqbali doonaan dadaalada ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo heshiis looga gaaro khilaafka taagan. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli la rumaysan yahay in xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Deni uu marayo heerkii ugu liitay, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay wada shaqayntii labada heer, iyo in Puntland ay qayb ka noqoto mashruuca deyn cafinta dalka si dalkan taageero dhaqaale caalamka uga helo. Hase yeeshee, Puntland ayay u muuqataa in si gaar ah u dhaqmayso marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale warqadaha ay u gudbinayso beesha caalamka oo ay uga hadlayaan arrinta dhaqaale ee dalkan Soomaaliya iyo in dib loo dhigo mashruuca deyn cafinta ee Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya ayaana gadaal ka ogaatay in haddii Puntland qorshaheeda uu hirgalo ay gebi ahaan fashilmi doonaan mashruuca deyn cafinta ee dalkan Soomaaliya oo heer gabagaba maray lagana soo shaqaynayay 6dii sano ee ugu dambeysay. Balse hadda waxay rabaan si deynta loo cafiyo in Puntland ay soo xirogeliyaan iyagoo waddo walba u maraya, ama in Siciid Deni dhaqaale la siiyo si dowladda dhexe ula shaqeeyo, ama in la siiyo mansab iyo xilka uu doonayo, taasoo ah qorshaha koowaad ee Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in la xaliyo kiiska iyo xiisada ka dhexeysa federaalka iyo Puntland. Deni ayaa isagu dowladda federaalka ah meel kasta ee kala dagaalamaya, wuxuuna diidan yahay wax walba oo horumar Soomaaliyeed ah. Marka la fiiriyo deyn cafinta waxay dani ugu jirtaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, balse Deni oo ka dhex arkay daniisa siyaasadeed ayaa si qaldan u isticmaalaya in deynta laga cafiyo Soomaaliya, isagoo caalamkii ka raadhicinaya in khatar kale ay dhalan doonto haddii Soomaaliya deynta laga cafiyo, taasoo hadda ah arrinta taagan ee Villa Soomaaliya ay dooneyso in xal loo gaaro ama xal waara arrintaas lagu dhammeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan cad ka qaatay khilaafka Deni kala dhexeeyo, xilli wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu jiro wadahadal hoose oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni si kiiska ee Puntland iyo dowladda dhexe go'aan looga qaato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday in wax walboo tabasho siyaasadeed uu ka xallin doono, Muqdishona uu yimaado si arrintaa iyo xiisada taagan loo dhammeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu markan qaatay go'aan ah.
In Puntland miiska ay timaado, islamarkaana si ay dalka uga baaqan deyn cafinta wax walba loo sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa lasoo sheegayaa in uu dalbaday in markii hore loo fuliyo dalabaadkii hore Villa Soomaaliya ee uga diiday, sida in xilka ra-iisul wasaaraha la siiyo iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta la magacaabayo ee muhiimka ah ee dowladda dhexe saameyn xoogganna ay ku yeeshaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in wafdi hordhac u ah wadahadalka Deni iyo isaga ay tagaan Garowe u diro si ay halkaas uga bilaabaan dhexdhexaadin dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu dana shakhsi ah Xasan Sheekh ay ku kala tageen, taasoo maanta dhabo walba uu la taagan yahay dalka dowladii kama jirto, caalamkiina uu wax qaldan ugu fasirayo, taasoo keentay walaac xoogan in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabo xoogan oo ay ku dooneyso in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, lagu soo xerogeliyo si uu u joojiyo dagaalka bogabogandada iyo wararka been abuurka uu ka faafinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa shuruud ku xirtay heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo Puntland, xilli harintan Xasan Sheekh Maxamuud uu la kaashaday saaxiibada caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay soo farageliyaan Puntland iyo federaalka xiisada u dhexeysa ee khilaaf, balse waxay ka dalbadeen shuruud adag oo ah in marka hore labada dhinac ay fuliyaan dalabaadka iyo sidoo kale ballanqaadka ee caalamka ee ku aadan arrinta dinacafinta. Waxaa laga dalbaday Siciid Deni inuu kasoo qayb galo wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, halka Xasan Sheekh laga dalbaday in isaguna uu daadajiyo nidaamka dowladnimo oo uu joojiyo arrintan ee maquuniska ah iyo in dadkii isaga u dhowaa uu ku wada taxay xilalka ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Sidoo kale, beesha caalamka waxay dalbatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ogolaato marka hore in dowladda la wada leeyahay, islamar ahaantaasna ay joojiyaan gurubaysiga iyo suxulfaysiga, markaasi kadib ay tahay marka ugu habboon ay wada hadli karaan Deni iyo dowladda dhexe, wax walbana la dhammayn karo. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa hadda horboodaya mashruucan iyo qorashaha wadahadalka dowladda federaalka iyo Puntland si xiisada loo xaliyo, waxayna hadda u muuqataa in xitaa saaxiibada caalamka ay soo faragelinayaan xiisadda Puntland iyo Siciid Deni ka dhexeysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliyana waxay u muuqataa in dalka meel walba khilaaf uu ka taagan yahay, meel walba horgumooyin ay ka taagan yihiin, dadkii oo dhanna madaxa ayay isugu jiraan, iyadoo dowladdii dhexena isha ka eeganaysa waxaa soconaya, oo xitaa qaarkoodba lagu eedeynayo in dowladdu iyada ay abuurtay colaadaha siyaasadeed iyo gulufyo ka taagan gobollada qaar ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.